Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland oo goorsii horreysay la hadlay warbaahinta Puntland ayaa waxa uu tilmaamay in xukuumadda Puntland aysan marnaba aqbali doonin in la kala qaybiyo midnimada dalka, isagoo sheegay in mar weliba maamulkoodu ay taageerayaan midnimada Soomaaliya. Saacado kadib markii la baahiyey warka, bartiisa Facebook ayuu kusoo qoray qoraal wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Ceydiid Dirir, kaasi oo markii dambe sheegay in hadalkii uu baahiyey uusan ku matelin xukuumadda Puntland oo ay tahay aragtidiisa gaarka ah, taasi oo si weyn loogu hadalhayay baraha bulshada. Dhinaca kale, warbaahinta deegaanada Puntland qaarkood ayaa waxay baahiyeen xog ay heleen oo sheegaysa in golaha wasiirada maamulka Puntland loo sheegay inaanay ka hadlin xaaladda haatan taagan, gaar ahaan arrimaha la xiriira gardarrada Yuhuudda ee ku aadan kala qaybinta midnimada dalka. Wararka qaar ayaa sheegaya in kulankii maanta ee golaha wasiirada Puntland lagu go'aamiyey in guddi loo saaro xaaladda isbedelada siyaasadeed ee gobolka, oo ay ka mid tahay aqoonsiga Yuhuudda ay Somaliland siisay iyo siyaasadda Soomaaliyaba. Waxyaabaha kasoo baxay shirkii maanta ee golaha wasiirada Puntland waxaa ku jira in xubnaha golaha wasiirada ee maamulka aanay ka hadlin arrinta aqoonsiga Somaliland ilaa mowqif rasmi ah ay kasoo saarayso xukuumadda maamulka. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaan weli ka hadlin aqoonsigii sharci darrada ahaa ee Yuhuudda ay siisay gobolada waqooyi ee Soomaaliya, iyadoo dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintuba ay la yaaban yihiin sababta maamulada Puntland iyo Jubbaland aysan kaga hadlin kala qaybintii lagu sameeyey midnimada dalka.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedeli inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bila ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya.
Samsung original.